Tababarkan oo socon doona muddo 5 maalmood ah oo maanta ka furmi doona xaruntan aan joognay RA, oo maalinta koowaad ah, 4 cashana ka socon doona hotelka Gubsoor, wuxuu ku saabsan yahay sida loo sameeyo fariimaha dhanka ah khawaarijta iyo sida loo helo xogahooda. Muddo dheer ayaan la dagaalamaynay khawaarijta, dhinac xoog, dhinac xeeladeed, dhinac wacyigelineed iyo noocyo badan oo loola dagaalamo khawaarijta, iyadoo aynu hay-adaha amniga iyo hay-adaha wacyigelinta iyo dhinaca diinigaba ay isku wadnay inaynu kula dagaalano. Maanta waxay marayaan meel gebageba ah oo iyagii ay dhuumanayaan. Marka xooggaas iyo xogahaas in la mideeyo oo waddanku uu noqdo bilaa khawaarij iyo bilaa shabaab ayaa ujeeddadeenu tahay. Taasna waxay ku suuro gartay hoggaankeenna sare oo inagu hogaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo horkacay dagaalkaas oo gurigiisii iyo goobtuu ku shaqayn jiray uga tegey, sidaa ogtihiin. Sidoo kale xukuumadda dan qaran oo iyaduna fulinaysa arrimaha iyo tusaalooyinka madaxweynaha ayaa iyaduna ku shaqaynaysa sidii shabaab loo saari lahaa. Innaguna waxay nahay teamskii lagu fulinayey iyo technicianskii lagu fulinayey. Marka meel aada iyo aada u wanaagsan ayay maraysaa. Waxaan jecelahay shanta cashe halkan aad joogtaan, maadaama hay-ado kala duwan aad ka socotaan, in aad aada iyo aada uga faa'iidaysan doontaan, wax wax ka tara la dagaalanka khawaarijta oo wixii hore ka weynaa keeni doontaan. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska waxaa u dheer, iyadu waxay keentay wariyaashii xarunta iyo wariyaashii ka howlgelayey goobaha dagaalka iyo gobollada. Hay-adaha kale guduhun bay ka shaqeynayaan inta halkan joogta, laakiin way isku xidhan yihiin. Iyaguna waxay leeyihin goobo kale ay ka shaqeeyaan, laakiin wasaaradda warfaafinta intaasaa u dheeraada. Dhammaantiinna hal tiim baynu nahay oo ka shaqeynaya sidii khawaarijta dalka looga saari lahaa. Waxaan jecelahay shantaa casho inay soo baxaan, muxuu ahaayey, wax weyn ka tara la dagaalanka khawaarijta, sidii aynu dalka uga safayn lahayn, sidii aynu uga wada guulaysan lahayn, sidii dalkeenna nabad iyo barwaaqo uu ugu noolaan lahaa, sidii aynu gobollada iyo degmooyinka la isugu socon lahaa iyadoo la lugaynayo, iyadoo baabuur la saaran yahay oo cidna aan laga baqayn. Insha Allah waanu gaari doonaa taas, waana waxaynu halkan u joogno. Maadaama uu shirku uu dib inooga dhacay, khudbadda ma dheeraynayno. Shirkeennu waa inoo furan yahay, waana mahadsantihin.